Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir xagga arrimaha bulshada, gudoomiyaha guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed iyo xiriirada dhammaan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga oo ay weheliyaan odayaasha khabiirada isboorti iyo xilka isboorti madaxda ka soo ahaa ilaa 50kii, 60kii, 70meeyadii, 80meeyadii oo gacan weyn ka geystay barnaamijkan maanta aan dowladda ra'iis u golo fadhino. Dhalinyarada, ururada iyo dalladaha madaxa bannaan, hay'adda TIS Plus oo arrimaha dowlad goboleedyada tartankoodii iyo gobolka Banaadir gacanta naga siisay, haddana mashruuc kale nala wado oo meesha fadhiya, gaar ahaan kooxda Danan ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga oo la jaan qaatay dowlad ra'iis curashada xukuumadda nabad iyo nolol, saxaafadda, ciidamada dowladda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan wuxuu soo socday dowladda ra'iis laga soo bilaabo 3dii bishan, maanta oo 7 ayaan soo gabagabeynaynay. Wuxuu isugu jiray dhowr qaybood. Intii hore wasiirada dowlad goboleedyada iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxaan dib u eegis ku sameynaynay 3dii ilaa 5tii bishan waxyaabihii howlaha noo soo qabsoomay. Kulankanna waa kulankii 9aad oo aan yeelanno intii ay jirtay xukuumadda. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan ku ballannay inaan quarter kulan ah samaysano, laakiin mararka qaarkood howlahan hor yaalla ee dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliyeed lagu horumarinayo waxaa lagama maarmaan ah inaan kulamada soo celcelinno inta aan quarterka la gaarin hadba baahida jirta. Waxaana noo degsan joint work plan wada jir ah oo looga fulinayo dalka oo dhan, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay u igmatay wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Waxaana rajaynaynaa inaan ku wada soconno wasaarad heer federaal, dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka, haddii Allah awoodda la ogolaado, oo qorshayaashaas ka qayb qaadan doona. Waxaa kaloo marka intii ka dambeysa aan u gudagalnay in qorshaha sanadkan, maadaama kii wadajirka ahaa noo diyaarsan yahay oo bajetkiisi leh, in aan iyadana fulinno. Barnaamijka waxqabadka qodobada ugu muhiimsan oo hortabinta leh dowladda ra'iis, sida aad ka warqabto, waa siyaasadda qaran ee dhalinyarada iyo siyaasadda qaran ee isboortiga. Hore ayaa xukuumadda usoo martay, haddana waxaan ku jirnaa xilligii dhaqangelinta ayaa noo bilaabanaya sanadkan 2018-ka, taasoo ay qayb ka yihiin dalladaha iyo ururada madaxa bannaan sidii loo dhaqangelin lahaa communiquegii kasoo baxay warkii warmurtiyeedkii shirweynihii qaran ee dhalinyarada lagu qabtay, laguna dhisay golaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan la tagnay shirkii New York aan uga qayb galnay. Inta ka dambeysana hadda qaabkaas in loo dhaqangeliyo dalka oo dhan. Wasaaradda dhalinyarada isboortiga marar badan waxaa kusoo noqnoqda ama wasaaradaha kale in waxani ay yihiin wax dalka Muqdisho keliya laga qabto. Dowladda ra'iis, wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxqabadkeeda waa dalka oo dhan, waxayna ku caddahay dhismaha golaha dalka oo dhan. Markaan leeyahay qeybaha kala duwan oo dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee isboortiga ayaana qeyb ka ah kana ahaan doona haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Qorshahaas marka wadajirka ah maca hay'adaha caalamiga ah, taas oon rabno inaan ugu gacan siisaan in qorshahaasi midaysan, waayo waxaa noo soo baxday meelaha qaarkoodna waa horumarsan yihiin, meelaha qaarkoodna waxaa laga soo bilaabayaa hadda eber. Marka meeshii iskuul u baahan in iskuul la dhiso, meeshii youth center u baahan center, youth center in laga dhiso, meeshii u baahan waxbarashada dhalinyarada ama isboortiga dhalinyarada. Marka meeshii ceel u baahan in ceelkii le lagu celceliyo, wixii la wadaba ay ceel noqdaan ma rabno. Tusaale waxaan ka wadaa mashruuc programkeena waa program isu miisaaman, meeshii horumartana in la xoojiyo, meesha kalena lasoo qaado dalka oo dhan. Waan samayn karnaa haddii Allah awoodda la ogolaado, laakiin qorshaha wasaaradda noo degsan waa kaas. Barnaamijka marka waan kusoo noqon doonaa. Waxaan rabaa ra'iisul wasaarahan shir kale uu leeyahay Waxaan rabaa inaan soo hormariyo siyaasadda. Agaasimaha guud Isaaq Xaashi iyo agaasime Saacid, nuqullada in la siiyo wasaaraddu diyaarisay ee siyaasadda isboortiga qaran, wasiirada koobiyaasha lagu wareejiyo wasiirada dhalinyarada isboortiga dowlad goboleedyada koobiyaashooda si la tashigii loo geliyo haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxayna aan u qoondaynay ka bilow wasiirada koobiyaashooda si haddii Ilaah yiraa. Waxaana isugu soo noqon doonaa qolo walba inay dib ula noqoto la tashigeeda, layskuna soo noqdo bisha Abril 1deeda, saddexdaas wiigna lagu soo dhammeeyo la tashiga siyaasadda qaran si ay u noqoto siyaasad dhammaystiran. Gobolka Banaadir, guddoomiyaha Olombikada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jira isboortiga, bahweynta isboortiga, hadday tahay ardayda jaamacadaha, hadday tahay cayaartooydii hore, hadday tahay cid walba oo contribution ka geysan karta. Ha ka wareeg ra-iisul wasaaraha, gadaal ka soo wareega Saacid dushiisa. Hadday tahay isboortiga gude iyo debed, in ay contributionkooda soo geliyaan. Guddi ayay leeyihiin cayaartooydii hore oo ah qeybaha kala duwan ee cayaartooyda, ardayda jaamacadaha iyo ururada kale ee jiro iyo qurbo joogta isboortigoodana xafiis ayaan ka siinay guddigaas. Cali Amiin ayaana u qaadaya, waxaana kala shaqayn doonaa advisorka iyo wakiilada kale sidii ayagana toddobada saddexdaas isbuuc ay contributionkooda loo soo wada gelin lahaa. Waxaa noogu xiga munaasabadan aan rabnaa dowladda ra'iis arrin maalin hore dhacday oo ugub ah ama markii ugu horreysay ah, agaasimaha waaxda xiriirka dowlad goboleedyada ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo ah agaasime ku qaali ah, shaksi ku qaali ah waaxyaha wasaaradda ama halbowlaha wasaaradda noo ah, ayaa waxaa soo gaaray dhaawac isaga oo maraya hoteelkan aan hadda joogna dhinaciisa. Waxaan rabaa agaasime Xiirey inuu soo istaago. Ilaahay baa u boogadhayey dhaawacaas. Waxaan ka dareennay dhammaan wasaaradda iyo wasaaradaha kale iyo gobolka Banaadir. Alxamdulilah, agaasime Xiirey wuxuu ku socdaa lugihiisa, dhaawacina Ilaahay waa u boogadhayey, wuxuuna sameeyey taariikh cusub markii uu Ilaahay hortiis dhiiggiisa cafiyey oo ah wax cusub. Waxaa sidaasi lamida jooga taliyaashii ciidanka oo ugu horeeyo abbaanduulka inay soo istaagaan afartoodaba aan rabno iyo shahaadooyin aan ugu talagalnay sidii ay noola maareeyeen dhacdadii habeenkaas, ay nala taagnaayeen isbitaalka, ay nala joogeen ilaa uu ka soo baxo oo operationka u dhammaado oo ay noqoto suntii markay ka baxday kadib aan ka soo tagno, lana sameeyo in la soo qabto ninkii dhacdadaa geystay, la xiro, qorigii laga qaado si fiican. Habeen iyo maalinna kolba waana kor taagnaayeen ilaa uu isbitaal ka soo baxo. Iyadana waxay ahayd dhaqan cusub. Mujtamaca Soomaaliya, qarankani waa qaran dhalinyaro, taariikhdiisana dhalinyaro ayaa ku qoran in ay xornimadiisa ka qayb qaadatay. Dhalinyarada ayaana dhibaatada ugu weyn ee dalkani soo gaartay. Dhalinyarada ayaana la rabaa haddeer sidii loo samato bixin lahaa. Amni iyo xasilin haddii la helana waxaa la helayaa nolol horumarsan haddii Allah awoodda la ogolaado. Ayagana inay ciidamadooda garab istaagaan, ciidamadana dhaqankii wanaagsanaa ee saraakiishan ay ula dhaqmeen ay ula dhaqmaan. Wax waa dhacayaan, wixii dhacana Ilaahay ha noo boogadhayo, Ilaahay ha noo yasiro. Marka waxaan rabnaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha agaasime guud oo la guddoonsiiyo agaasime Xiirey ugey ra-iisul wasaaraha, adigana ka guddoon wuxuu mutay.